Khaniise iyo maxaa la yidhaha, naag baa saddex lagu kufsaday iyo markaan anigii kasoo hadlay waxaaba la yidhi Saynab baa keentay iyo qooqaaga iyo foostada iyagaa soo riixay. Bal ka waran.
Dee waa sheeko caadi. Midda kaleeta TikTok waxaan ku TikTok intan maqnaa horta madax buu noqdo. Waxaan ku arkay sheeko caadi oo sax oo ansaxa oo xaqiiqdeedii caddaynteedii lahayo laleeyahay waa foosto. Foostadu wax aan jirin bay ahayd dee berigan ka tageen TikTok walaa.
Nacam, nacam, waa run.
Hadda imika maradaa inaan akhtar kaa huwanayo buluugga ma shaki baa kaaga jira?
May.
Hadhow waxa lagu odhanaya waa foosto Saynab soo riixday. Say ku suurtagaltay?
Dee waaba taan la yaabay waa taa.
Boy.
Hadda ninkii kii jeclaa futada dayax wuxuu yidhi Saynab iyo qooqaaga iyo waa keenay arrintaa, maxaa la yidhaahdaa, ninka labalabuufka ah. War xaguu igu arkay baan ku yidhi, goormaan keenay ninku ma aniga
Maydaan keenin, idinku maydaan keenin. Ninka gabadha Kaafiya Daawuud baa sheegtay.
Wixii haddaanu falanqayno dee aniguna xaqiiqadii baan soo ogaaday in gabadha lagu la saaray.
Ninka waxaa sheegtay gabadha Kaafiya Daawuud, gabadha timi ee ilmaha iska soo xaadhay waxaa sheegtay Kaafiya Daawuud. Bilaal Bulshaawi in lacag laga dhacay waxaa sheegtay Kaafiya Daawuud. Allahuma salli calaa Maxamed. Xafladda keega la musuq maasuq.
Na waa kee war baabay haysaa xafladda warisii.
Wallaahi dagaal shaashiyaad kuma dhamaado.
Na xafladda keeg ayaa ka cunay, waayo qofka iimaanka leh xafladda keega ka cunay.
Waxaa la yidhi saxaaf ba waxaa la yidhi xafladan af la iska dhiganayo keegay dul fadhiya ay waxaa la yidhi inna saa dhulka ugu shubay, inna dee malaa uu cunay, inna musuq maasuqa.
Alla walaa ilaah baa na dilaya reerkaa. Horta ninkaasaa ku dhex jira, wallaahi bilaah reerku waa reer isjecel.
Laakiin war ma kuu sheegaa? Hadda in yar ka hor Saynabay haddii la duubay meelahaasad ka daawan doontaaye baan ka sheekaynayay.
Haye.
Adiga hadda walaasha hooyadaa dee.
Haa.
Hooyadaa markuu nin baa walaashaa qaba.
Nin baa walaashay qaba.
Seedibuu idin ye.
Seedibuu noo yahay.
Hooyadaabuu soo cararo kildhi biyo kulula buu ku shubay dhurux.
Waa isku baabi'in lahaa.
Haye, waa jaahilnimada dee.
Maseediga dumaashigay waa rabbul ciisa dumaashigay walaashay buu qabaaye hadduu hooyaday agteeda iska daa
Eeg eeg Soomaaliya, ilaahay baan idinku dhaariya, intii daawanaysa in yar ka hor maxaan tusaalaynayay?
Naama nin walaashay qaba baa hooyaday u dhowaan karaa?
Waa biyo kulul buu islaantii ku shuba.
Isagaan ka xidhi lahaa haddaba.
Dee haddaba jaahil baa tay walaa.
Oo see uu jaahil u ahay? Maxaa hooyaday ma walaasha iyo hooyaday isku khaldan? Naamee waalantaa naagtiisu ku shubi karaa dee.
Salaamu calaykum. Way dhacday. Dadka Xamar cadcad weeyaan, isku dhaqan ma nihin walaal.
Haye.
Saxaafintu shaah soo qaaday buu islaantii ku shubaa lagu leeyay. Inamadii iyo hablihii iyo inantii uu qabayna way taagan yihiin.
Wuu ku laabay, wuu ku laabay, wuu ku laabay. Inay dilaan bay ahayd.
Walaalo, may maqlaysaa Saynabe?
Haa.
Caqliba iyo maskax iyo aqoon midnaba ma aha, maadaama anigu waxaan ka sheekaynaya innaga iyo dadka waxaan isbarbar dhigaya Xamar cadcadka ah. Waxaan idhi dadka Xamar cadcadka ah u fiirsada in yar.
Xamar cadcad maaha isagu ye, waa yamaniye.
Dee ka daran.
Waa yamani isagu, maaha Xamar cadcad. Xamar cadcad
Dee walaal ka daranba.
Waa yamani.
Eeg, iyagu inama inantii hooyaday waarashaaha maxaad ugu shubtay may odhan.
Haye.
Adna waa miskiin.
Haye.
Walaasheed may odhanin sidaad hooyaday ugu shubtayo, isagii biyo bayla may raacsiin.
Haye.
Inamadii islaantu dhashay way iska taagan yihiin.
Haye.
Kadib arrin yar markaa imikaa laynoo sheegay waxaas maxay tahay markaa? Eeg, anagu imika anigu imika hooyaday qofka dee islaan dee halkaas nin halkaa walaashay qabaa intuu hooyaday soo carru biyo bayla ku shubo heedhe oon arko maamadii oo guban isagii Hooyadiiba waan gubi lahaa misaan ololin lahaa dee.
Maxaa samayn lahaa? Dee iga tag, waxaan moodaa inaad iga soo horjeedide ood leedahay.
Kaama soo horjeeda, laakiin iyagaa inaga dhaqan duwan. Imikaan misaalaynaya waxaan ku idhi Hawiyaha dhihin iska daa, waxaan ku uri koonfur oo dhan Xamar cadcadka marka laga reebo ilaa ka barig tag baan ku uri, ilaa waqooyi tag, ilaa meel kasta ood istaagto oo Soomaali dhaqankiisu degan yahay heedhe waynu ka dagaalamaynaa. Laakiin Xamar cadcadku waa ma ka dagaalamaan, waxaas waa normal.
Horta waraan ku siiyo.
Way ishor fadhiistaa dadkani, Saynabey. Laba waxa lagu leeyahay waxay ishor fadhiyeen, adeer macaan, 7 cisho la kala qabsanaya ballana.
Maya, Amaal, Amaal, midaan ku siiyo. Xamar cadcadka waxaadan u oranayn baan kuu sheegaya. Waxaa jira dad dhiig leh iyo dadaan dhiig lahayn. Macal innaga waa nagu dhex jiraa Yaawiye dadku.
Waa run. Waa run.
Qofku waa hadba siduu dhiig uu u kala leeyahay.
Ee maya, laakiin walaal, waxaa jirtaba dhaqan soo jireene oo caadiya. Dadku marka imika isdilaan, innaga soo reeruhu isma weeraraan?
Haa.
Soo la isma dhagaxyeeyo, la isma shiido oo mid mid la isma qabsado, feesh lama soo tuntoor, dadka gawda la iskama saaro?
Nacam.
Dee malaha iyaguyo halkan ay soo fadhiisanayaan, qofku wuxuu soo qaadanaya inta xabee dahab haysato, adeer macaan.
Maxaa dahabka aniga iga gala? Hooyaday baa biyo lagu shubay, talaakad qaxwaa lagu gadiyey. Maxaa dahabka iga qufay?
Maya, reerkan horta halkaa inooga dhig. Dadka dhaqankooda wuxuu yahay dahabkaagaad soo qaadanaysaa, walaal.
Haye, dahabkii baan soo qaatay.
Laba reeroo isweeraray baynu naysaynabay.
Dahabkaa lagu faanaya, hay dhihin.
Faytamiinadaas sidan imika u haysto, maaragta, ayaad usoo qaadanaysaa iyo kariimkaygaa yara wejiga waad la soo fadhiisanaysaa.
Haye.
Haa, kaa ma haysataa? Wirkee soo dhigno, ma haysaa?
Waan haystaa.
Kaa kale ma haysaa?
Dagaalka waa mayntaasaa.
Wirkee soo dhigno, ma haysatido? Ma haysatid. Haye, kaa kale soo dhigno, ma haysatid? Ma haysatid. Haye, waa ku garaacay no.
Dee haddaba dadkaasoo kale iyagu sidaa u gala ma taqaanaa?
Waa ku garaacay. Dagaalkii lagu dhamaado.
Amaalay, sheekaan ku hayaa.
Maalin
Weligaa ma aragtay laba naagood oo, amaalay dhegeyso, weligaa ma aragtay laba naagood oo intay soo hor istaageen isku bootaynaya? Inagoo isku tuuri jirnay.
Ya.
Waa isku laba naagood oo intay soo hor istaagaan, car idil, car iyeel, naadaa i wacday, anaa i wacday, maxaad samayn jirtay? Anigu waa isku riixi jiray say isku dilaan.
Dee waa la isku riixaa, soo dhabarkaa lagaga.
Haddaba waxay u baahan yihiin alaabteennii in la isku riixo, dahabka iyo waxooda.
Iminka markaa eeg, inagu dadkan la dhaqan ma nihin. Waxaynu la yaabanay saxaaf baa intuu shaah kulul qaado hooyadii ku shubay, markaasa inamadii iyo inantiina inankii lasii joogta reerka. Waxaas waxa weeye dee maskaxiyan damage.
Wallaahi
Walaashay buu ninkii walaashay qabay intuu yimi buu xafladii ay dhiganaysay buu kaagii musuq maasuqa ina wuu leefay. Ina dhulku geliyey.
Horta fiiri. Horta sug, qoraalay soo dhigtaan ku tusayaa. Sug, qoraal bay soo dhigtay.
Maa waxaasoo kale.
Qoraalay soo dhigtaan ku tusayaa. Wallaahi waa ka naxay. Sug. Fiiri.
Halkay soo dhigtay?
Waxay dhahday, sug, mey kii dumaashigeed waa kaa, ma aragtaa? Waxay tiri dumaashi maaha, waa waraabe bay tiri weeye. Ilaahay walaashay ha ka badbaadiyo, wiil iyo waalid cid celin kartaahi ma leh, Ilaahayaa ka weyn.
Haye.
Waa dumaashigeed de kii markuu warka u sheegay waa kan. Sug, Ilaah baan kugu dhaariyey, faamilka saa u quruxda badan oo gabadh leh oo hooyo leh oo isku duuban, isagii kuma dhex jiro oo faamilkii oo dhan saa faamilka saa isku duuban waa kala geeyey. Anigu waa
Waaye Saynabay, su-aal.
Ha.
In adeer,
Ha.
khaladka laysuguma sidiqo.
Waa run.
Faamiliga wuu kala geeyey, soo maaha?
Nacam.
Okay, faamiliga in la kala geeyo yaa u sababa?
Gabadha uu qabo.
Dee adnaa u sababa. Adnaa xalay iyadoo walaasheed lasoo bandhigay intaasoo muuqaal ayay nacabku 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 darbiyada ha jiidho ha jiidho.
Horta waraan Horta waraahi, bilaahi tallaahi, anigu iyaga waa wada qaangaadh oo ilmay wada dhaleen oo kama baqayo. Dee waxbana igama gelin waxay social media ku jiraan, laakiin maxaad ka dareemaysaa hooyada isku dhashay ciyaalkan oo dhan ee uur hooyo ka soo wada baxay, habeenkii markay seexato ilaa hooya tahay waa dareemaysaa, maxay dareemaysaa? Ma kula tahay inay aamusan tahay? Mayna cidlo ka ooyeyn?
Ma hooyadood?
Haa dee.
Towtan biyo bayle la raaciyey. Oohinteedii iyadoo wadata biyo baylan, adeer, lagu daray iyadoo ooyeysa.